Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo gudaha dalka iyo qolada qurbaha joogtaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Dabcan hawshu si wacan oo qurux badan bay noogu socotaa. Inta daaha dabadiisa laga qabanayo iyo intii u baahnayd waqti iyo timing loo qaato ayaa ka badnayd intii aynu wada wadnay. Xaalad kastana waxaynu dee dabcan la fadhinaa oo idina la fadhidaan miiska. Wixii details idaacadda Radio Alcadaala ayaa dee insha Allahu tacaala halkay wax marayaan si faahfaahsan idinku bixin doontaa. Runtii taliskii gabalkiisu dhacay itaalkiisa wuu arkay, halkuu joogana wuu is arkay. Markuu saa xafarxafarayaleeyana dee wixii uu kala kulmo wuu arkay, oo taasi itaalkiisa ayay ahayd. Xaajadeenu waxay maraysaa meel aad iyo aad u qurux badan, meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Tabaabushe iyo diyaar garow iyo waxa weeye wax walba istaraatiijigeedii iyo qorshaheedii waata aan u hurdo laanahay, waata aynu ka shaqaynayno, waata daaha dabadiisa laga shaqaynayo in taladeenna sidaa u midaysnaado, beesheennu sidaa ay u midaysnaato, dhaqaalaheedana iyadana lasoo mideeyo iyo mowqifka ajendaha dhaqaale iyadana waxa weeye lagu duwayo iyo qaabkii ay ku baxaysay oo ituso itaabsiya. Intaaba waynu soo wada dhammaynay oo waxaynu nahay maanta dad dhinac u wada jeeda 99.9% oo waxa weeye guda iyo dibadba. Intaan u taaganahay idaacadda Radio Alcadaala u taagantahay waa intaa, intaaynu dhammaanteen u taagannahay waa intaa, inta aynu u wada soconnaana waa hadafka iyo guusha guud ahaan beelweynta Garxajis. Arrimaheenii waxa weeye ciidanka Garxajisland ee deegaankeenna ee weerarka duulaanka qaawan uu kusoo qaaday taliska gobolkiisu dhacay, runtii wuxuu kala kulmay dhirbaaxo iyo dhirbaaxo aada u weyn. Waa laga yaabaa laba saddexdii habeen ee aan shaqada daha dabadeeda ku jiray in warar dee beena laydiin sheego. Halkan uu ka dhacay, waan qabanay Geeska Afrika, Etoobiyaanu kusoo qabanay, warqad baanu u dhiibnay. Anuu garan maayo goortan Etoobiya xildiid Samatar noqotay, goortan uu Ingiriiskuna xildiid Samatar noqday, garan maayo. Shalayna dee waxa lala daba socday garaadada Dhulbahante, maantana inaga dee waxa weeye aniga iyo dee ashkhaas khaasa waa laga yaabaa in arrimahaasi dee iska daba socdaan, laakiin waxaan idin leeyahay kul mudmaynan, waan idinla joogaa. Hadday weydaan inta waxa weeye dee igaag dhadhow way weydiin kartaan oo iyo xaaladaha kale ee aynu waxa weeye ku guda jirno shaqa inagu aynu leenahay ayaynu dhex fadhinaa. Midna aan idiin sheegay ee dadka ashkatadii waxaa ka sheekaynaya esana magaalada London bay deganayd, mucaaradka ayalkanu deganyey, muxuu ahaaye boqorka Imaaraadka islaantiisii baa bartan degan oo ay Imaaraadka saaxiib yihiin. Qolada Turkiga ku kacsanee Guulaan la yidhaahdo ayaa Maraykan degan. TPLFta iyo safaaradda Ingiriiska laysku haystaa oo Tigrey iyo Amxaare iyo Oromo laysu haystaa. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante iyo waxaa laysu haystaa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Dee garan maayo anigu dowladahan inta badan laydinku dacaydeynaya laleeyahay habeenku Liibaan maqanyeyba meel baanu geynay, waxbaanu ka ashkataynay. Ashkatana waxaan filaya warqadda reer Samatar ay qoraan dee inaan reer Gabdoon qori karaynin oo Liibaan oo halkan fadhiya oo Garxajisi warqadda meel laga qoro. Marka waxaan leeyahay waxba yaan laysula harin. Horaan idhi ninkii le cid baa la qabanaya iyo ninkii le nin baa lasoo deydeyaya iyo ninkii le waddan baa laga ashkateynaya iyo qofkii le waa la xidhayo, waxaan leeyahay hadal iyo hawl yar. Xaggiinana hadalku ha yaraado, hawshuna ha badato. Xagga iyagana ashkhaas iyo reerba hadalku ha yaraado, hawshuna ha badato. Doo maqlaysaan, waxba yaan laysamaahinin, laysamaahin maayo. Kuwii buurta loogu tegay ismay amaahin, Muuse Biixi anna yo amaahin, anna amaahin maayo. Doo maqlaysaan, ninkii waa laayow lagu fasax, laakiin in dacaayada suuqa laysu mariyo, meel ay iska warwareegtaan oo wax bilaa macniya waqtiga iskaga lumisaan, waxaan u arkaa nonsense iyo bilaa macni. Beeshana waxaan leeyahay dal iyo dibadba Geeska Afrika xor baanu nay. Saacaddaanu doonnaanu tallawnaa, saacaddaanu doonnaanu soo Garowe ka degnaa, saacaddaanu doonnaanu guryo aanu fadhinay iminka markaanu ka dhaqaaqnay yimaadaan oo ay kolba albaab jabsadaan. Saacaddaanu doonnaanu Jigjiga gelaynaa, saacaddaanu doonnaanu Garowe gelaynaa. Dalka gudihiisa annagaa leh, deegaanada Soomaaliyeed Soomaalidii sharfanayd baa lahayd. Dowladaha dariskana isna reer waa nin Xildiid Samatara, anna nin reer Gabdoonaanay, Habarawal iyo Garxajis baanu kalanay.
Anuu garan maayo goortan qabiil qabiil ashkateeyey, garan maayo goortan shaksi shaksi ashkateeye laysu dhegaysanayo, ee halkan beeli ka talisay ee Etoobiya, ee halkan Garowe beeli ka talisay, ee Ingiriiska aanu ka nimi beeli ka talisay. Kuna bishaaraysta, haddaad maqlaysaa, ku bishaaraysta. Ninka yidhi Liibaan baa cid wax ka qaadaysa afka kama odhane, meel kalu ka yidhi. Taasi waa nihaayad. Liibaan baa niyad jabay oo Liibaan imka xageed qabatay. Taana waan idiin sheegay, taana waan idiin sheegayoo runtii 2 saacadood baan seexdaa, isna saacad buu seexdaa, anaaba saacad dheer. Isaga hurdalaan baa ku dhacday, khalkhal iyo dumis. Haddaad maqlaysaan, annaguna qorshaheenna, brogaraamkeenna, ajandaheenna iyo meel meed wada jeedaa ayaan 2 saacadood u seexdaan, saacaddaa u dheerahay. Isna waa nin dumay. Haddaba maqlaysaan, intaasi waa intaa. Intaa marka laga soo tagay, waxaa bilaabma canigaa lagaga soo tago. Waxaynu ku maqnayn oo aynu ka shaqaynaynay hawlo aada u muhiima oo inta markii hore dee aan idinla sheergeliyoon u baahnayn in meel laysugu wada keeno. Midna ma waafaqo oo weligay waafaqi maayo shakhsiyan, waana astaantaan ku suntanahay. Garxajis mida dhaqaalihiisu midyey, taladiisu midtay, dhanu wada jeeda, colaad iyo nabad wuxuu qaadanaya dhinacu wada jeeda. Haddaba maqlaysaan, Garxajis laga tashaday ayaynu maanta waxa weeye taladiisii dee dib isugu noqonnay, isna tashanaya. Taasina waa nihaayad kaba dambaysa. Guuldarradu optionkeenna ma aha. Haddaba maqlaysaan, anigana dictionarygayga kuma jirto. Tanaasulku dictionarygeenna maaha, anigana kayga kuma jirto. Haddaba maqlaysaan, laakiin meeshii dayac u baahan ee daaha dabadiisa u baahan in lagu xaliyo, inaan soo dhammayno oo dal walba dhaqaalihiisa isugu keenno, wixii ay ku baxday iyo wadadeedii iyo dariiqadeedii, inta gudahana ay sidaa noqoto. Intaana intaasaynu kaga tegaynaa. Runtiina saan horeba idinku sheegay, cid kale socotaa ma jirto. Ee aragtida waxay hayduun maadaama oo hoggaankeenii siyaasadda ay buuri ka hor timi, oo ay ahayd buurtaasi niman tashaday oo la yidhi reerkan go'aan ha lagu gaadho, in loo dabaal joogteeyo, in la yidhaahdo ninkayna bixino wuu waashay, tala noocaasa inaynu hoos fadhino. Haddaba maqlaysaan, oo xurmadda iyo karaamada ay leeyihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sharafta ay leeyihiin hoggaankeenna iyo dulqaadka laynooga bartay uu weli sii socdo, ayaynu xaashidii ina Ciro iyo tii Caddaguda ka jarnay bugaagtii ay siteen si qasaba, inaanaan beel ahaan iyo shacbi ahaan iyo sumcad ahaan iyo ummad ahaan dul qaadan karin. Dherigana karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. Waanu ka diidnay hoggaanka iyagii odayaashayadii in la yidhaahdo fadhiya jooga. Waanu ka diidnay munaafaq beenaalaa oo shalay carruurtayadii oo sakadaha 15aad lagu laynayo, siidhi ay gacanta ku sitaanna lagu laynayo, xabaddana lagala hortegaya maantidayadii iyo dumarkayagii iyo saraakiishayadii, gacanku dhiiglayaashiina guryo waaweyn la siiyey, qaarna la dhoofiyey. Haddaa maqlaysaan, in ilmo yaxaasa dalka laga rido, haddii Baha Idoor madhanayaan iyo haddii Isaaq madhanaya iyo hadday Somaliland madhanayso, ilmadaa waxaan u naqaanaa nifaaq, munaafaqad iyo been. Carruurtayadu maaha caruusadaha lagu ciyaaro, ciidal carafo lagu iibiyo. Carruurtiinnuna maaha qaray hooyo 9 bilood siday oo tacab iyo naf la geliyey oo guryo laga ooyayo oo maracaas u xidhanaysaa. Waxaan idin leenahay, maradiinnu hadday baroortiinnu aada u badantay, carruurtayadu horay mara u xidhatay. Xabaalo wadareed haddaad samaysateen, xabaalo wadareed horaan u samaynay. Garan maayo dayuuskii ahlanaarka ahaa ee ina Biixi oo meelaha ka hadhadlayay, waan arkayo khalkhalise iyo baroor la fadhiya meel oo le qisaas. Anuu garan maayo kitaabkaasi inuu Xildiid Samatar iyo Xaraf ku soo degay. Haddaad maqlaysaa, aad wax ku qisaasayso, kitaabka qisaasi waayey inanka yar ee laamida dhafoorka lagu toogtay, carruurtayadana qisaasi waayey. Saaka dowlad iyo sharci ka wada hadli mayne, kitaabkaasi idinku eegiyey, falaysa mina. Haddaba maqlaysaa, Bahayi doorna waxaa leeyahay, baroorta iyo qisaasta iyo sharciga aan leediin Muuseanu ergo uga gelaynaa. Horta shalay baa ergo uga geli leydeen. Haddii wax la qisaasayana, qisaasta qisaas baa ka horreysay, xukunkana xukun baa ka horreeyey, dhimashada dhimashaa ka horreysay, baroorta baroor baa ka horreysay, ogosta Ogos baa ka horreysay, saacaddana saacad baa ka horreysay. Marka waxaan idin leenahay, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaallay. Aalanaarkana waxaan leeyahay, inaad qisaasta waxaa ka horraysa inay dowladnimadaadu shaqayso. Maxaakiimta Islaamka goormaad noqotay?
Odaa falosha intaad microphone meel lasoo fadhiisatay tiri cid baan qisaasaya, mise sharciga Aali Sacuud baa dalka?